Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan, soo dhowaada. Waa kitaabkeenii Addaa Wadawaa Libnulqayim Aljawsiya, kitaabkii daahirinta nafta, kitaabkii go'aanka, waa kitaabkii wehelka kaaga noqonayay haddii dunuub iyo macaasi ay ku daashadeen, shayaatiinul insi waljinni ay ka waxa weeye daleedka kaaga soo dhaceen, ay noloshaada fasaadiyeen. Kitaabkii aad gaashaanka iyo difaaca kaaga noqon lahaa oo aad kaga badbaadi lahayd dhibaatooyinkaas ku daashaday iyo macaasidaas noloshaada ragaadiyey ee kula haray, kitaabkii wehelka kaaga noqon lahaa weeye. Runtii waa kitaab anigu waan aad iyo aad u jeclahay. Ibnulqayim baa iskale, oo runtii sheekh aan aad xikamkiisa iyo kutubtiisa aan aad u jeclahay ah. Kitaab kasta oo runtii kitaabadiisa ka midana haddaad akhrido waad ashqaraaraysaa, yacni waxaad is leedahay sheikhu maanuu iga hadlayaa, ma aniga ayuu iga hadlayaa. Maanta casharkeenna wuxuu ku saabsan yahay, waa casharkeenna 14aad. Weli waxaan ku dhex jirnaa macaasidii, oo sheikhu wuxuu aad iyo aad ugu dheeraaday macaasida. Oo sheikh hadda markii su-aasha la weydiiyey oo nin dembi ku imtixaaman oo inuu ka baxo dembigaasi, haddii uu sii wadana noloshiisa adduunyatiisa aakhira ay fasaadayaan, meeluu uga baxana garan waayey, ayaa su-aal laga weydiiyey ninkaas wixii uu samayn lahaa. Deetana sheikhu asagoo dee ka jawaabaya su-aashaas ayuu wuxuu qoray kitaabkan oo lagu magacaabo oo ugu magacdaray Addaa wa Dawaa, cudurka iyo daawada. Dabcan cudurka waa macaasida, daawadana waa ka tegiddii macaasidaas. Marka sheikhu runtii macaasida, mawduucan macaasida aad buu ugu talax tagay oo aad buu ugu dheeraaday. Wax kalena uguma dheeraan, wuxuu ugu dheeraanaya waxa weeyaan sheikhu lexjeclada ka haysta bulshadiisa muslimka ah iyo ma aragtay sida uu u jecel yahay qofka muslimka inuu qumanaado, inuu leynkiisa saxda ah ee quman ee loo abuurayba, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, waddadiisa quman inuu hayo, inuusan lexleexan, inuusan wacweecan, inuusan maaragtay dariiqa seerayn, shayaatiinta shayaatiinul insi waljinni inuu kala barto, macaasidu sida ay noloshiisa u kharaabisay, sida kharbaanka ay uga dhigto, ay ugu tumato, ay ugu istaagtay inuu kala barto, inuu iska ilaaliyo shay kaste iyo maaragtay dembi kaste, dunuubtaas sida ay u kala sarreeyaan, sida ay u kala waaweyn, sida ay qalbiga u fasaadiyaan, maxaa qalbiga madoobeeya, maxaa iftiimiya, maxaa dariiqiisa ka leexiya, waxaasoo dhan. Intaasoo sheikha bulshadiisa muslimka baraysa ayaa runtii wax ku kaliftay inuu kitaabka dhan qoro, weliba gaar ahaan in maaragtay mawduucaas almacaasi inuu ku talax tago, si fiican uga sheekeeyo, maadaama ay tahay sun xun oo qofka noloshiisa fasaadisa. Hadalkan idinku dheereeyey. Marka mawduuceenan maanta wuxuu ku saabsan yahay almacaasi tasrifu alqalba can alistiqaama. Macaasidu waxay qalbiga ka weecisaa toosnaanta. Dembi aa ku dhacday oo aad ku sidbatay oo aad ka toobadkeenay weyda, aad ka soo laabatay, qalbigaaga wuxuu ku samaynayaa inuu jidkii qumanaa uu kaa leexiyo, jidkii qumanaa, adariiq ila Allah, inuu kaa leexiyo oo ku weeciyo dariiqa cudurka, macluulka, cilada, inxiraafka, qallooca, waxaasoo dhan uu ku weeciyo dariiqa indhala-aanta, damta, inaad waxba arki weydid. Shiikha Allah u raxmadee waxau leeyahay, markuu qofku macsiilaha ah ee caasiga Ilahay ku caasigaroobay la ciqaabayo, ciqaabta waxaa ka mid ah in qalbigiisa la weeciyo oo loo leexiyo dariiqa qalloocan. Dariiqii toosnaanta ee qumanaanta iyo iftiinka iyo hanuunka baa laga leexinayaa. Maxaa loo leexinayaa? Dariiqii mugdiga iyo madowga iyo dalaamka. Marka wuxuu leeyahay sheikhu, qofkaasi kama suulayo inuu qalbiga ka jiranaado oo ka ciladoobo oo aanay anfacaynin wax kasta uu noloshiisa sameeyo, ama cunto cun, ama injection qaado, ama farmashi tag, ama cudur kasta si kasta uu u daaweeyo, qalbigaasi qofka ma anfacayso oo wuu sii xanuunsanaanayaa ilaa daawadiisa uu helo oo dhabta ah, oo ah inuu dembiga ka baxo. Meesha qofka qalbigiisa, caafimaadka qalbigiisa uu ka bilaabanayo waa inuu dembigaasi ka dhaqaaqo ou bacdiisa ka qaato ou ka maarata huleelo, halkaasay ka bilaabanaysaa. Laakiin ma ahan daawo aad u raadinayso. Sida yacni sheikhu wuxuu leeyahay, sida qofku jirkiisu uu u xanuunsado, yacni jirkiisu u xanuunsado ayaa qalbiguna u xanuunsadaa. Laakiin kan jirka waa la dareemaa, oo qofku markuu dareemo bomaatooyin iyo kiniiniyo iyo injection, cibaare, cirbado iyo waxbuu qaadanaya, markaasna waa suurtagal inuu caafimaad ka helo.
Laakiin qalbigu taa wuu ka duwan yahay. Isaga ma jirto isbitaal aad u tegayso, ma jirto goob caafimaad oo aad leedahay qalbigan ka xanuunsanaha laga daaweeyo. Keliya goobtiisa caafimaadku waxa weeyaan inaad dembiga aad ku dhex jirtid ee fasaadiyey inaad marka horeba ka baxdo. Saaxiib, halkaasu ka bilaabanaya caafimaadka qalbigu. Sidaas bayna culimmadu leeyihiin, shifaagiisu qalbigu waa mukhaalafatuhu, waxa dembiga uu sameeyey inaad hareer marto oo aad garan marto oo aad ka toobad keento. Marka Ibnulqayim raxmatullaahi caleyhi waxa uu leeyahay, oo ma cadaab ka weyn baa jira markii qofka qalbigiisa lagu cadaabayo oo lagu ridayo khawf, cabsi uu makhluuq ka baqayo, mararka qaar waxa uu ka baqaya aanu garanayn, walwal, murug, laabtiisu ciriiri la geliyo, iyo in uu ka jeesto Ilaahay iyo daarta aakhira waxba u diyaarsan waayo, iyo inuu ku xirmo cidaan Ilaahay ahayn. Ma cadaab ka weyn baa jira buu leeyahay sheekhu. Marar badan qofku wuu dareemaa murug iyo xaaladdu ku adkaata, towfiiqda la waafajin waayo, walwal. Xitaa mararka qaar dad waxaa jira walwal iyo stress baa iska haysta, meesha uu stresska kasoo galana ma garanayo. Mararka qaar noloshiisu waa iskugu aadan tahay, kuma adka, laakiin haddana stress, xaalad adag baa ku taagan. Xaaladdaas adagna wax kale maahan, waa dembi uu galay, dembigiina uu garan la'yahay, aanu ka toobadkeenin. Halkaas ayaa qofkaas laga ciqaabaya si daawadii loo gaaro. Ujeedka mafhuumka casharkana waxa weeye si qalbiga daawadiisa loo gaaro, dembiga qofkaas qalbigiisa galay ee dhibicda madow ku abuuray ee qalbiga madoobeeyey inuu ka baxo, uu ka toobad keeno. Hada wasalaam, asalaamu calaykum.